Haddaba markii Mister Dhaadhaare oo ah xubinta sida kumeel gaadhka hogaaminta shirka loogu sii doortay uu sheegay inuu shirku xidhan yahay, ayaa waxaa aada uga cadhooday xubnihii labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, iyagoo sheegay inaanay taasi sharci ahayn amaba qaabkii loo baahnaa ay baalmarsan tahay, iyagoo markaasi doonay in maanta halkaasi ay arrintu kusoo gabagabowdo. Waxaana ay dib ugu soo celiyeen golaha. Hase ahaatee dhinaca kale ayaa uu ka baxay markiiba, iyada oo uu markaasi ku tegey ama ku fakaday gaadhiga taliyaha ciidanka booliska.
Gudoomiye, shirkii ilaa goorma xidhan yahay?
Waa la soo sheegi doonaa, gadaal baa laga soo sheegi.
Mudanayaasha kale maxaad u dhegaysan weyday iyaga lee fikradda soo jeedinayay?
Waa la dhegeystiya, waana la warramay.
Haye, fikrad bay ka qabeen. Adiga laftaada waxaa soo jeedisay hadday fikrad kala qabaan inay hadli karaan. Maxaad shirka u xidhay?
Waqtigaa la smaxay, salaadii waa dhowda.
Waxaad ahayd mudanayaashii ugu horreeyey ee kacay tiyoon cidiba kicin. Maxaa kuu kalifanad kacda maadaama ay meesha fikraduna isdhaafsanayseen?
Runtii process bay lahayd, way dhammaatay. Markaa mar haddii uu shirguddoonkiidii way xidhan tahay waxaa
Xasan, haddaan kaa dhex gala shirguddoonka.
In aad dee u
Shirguddoonku Xasan muu xidhina, wuxuu yidhi haddii fikradda igu raacaysaan iyo haddii aad kala soo jeedinaysaan. Markaa mudanayaal badan oo gacan taagay oo soo jeedinaya fikrado kale ayaa idinku soo kacday.
Runtii mu oran malaha adiga ayuu si kale kaaga dhacday.
Saas
Wuxuu yidhi shirku wuu xidhan yahay, wuuna kacay.
Waxaan soo jeedin buu sheegay ilaa
Wixii ayuu laalaabtay, annaguna markaasi ayaanu kacnay maadaama.
Ma la odhan karaa idinka xisbigiina Udub ayaa marka hore ku ballansanaa in shirka dib u dhigtaan ilaa Sabtida, sidaa darteed baad u soo kacdeen ugu horraantiiba?
Maya, waxaanu raacnay uun shirguddoonka hadalkiisii ayaanu raacnay kamarada.
Waxay markaasi galeen tashi ay bal tallaabada ay samaynayaan ay kaga hadlayaan. Dhowr xubnood oo ah ilaa afar shan xubnood ah kuwii ugu waaweynaa xagga da'da marka la eego ayaa isku yimi, iyada oo xubnihii ugu dambeeyey ee xagga wasiirada ka socdayna ay markaasi halkaasi ka dareereen ama ay ka baxeen. Waxaa markaasi ay noqotay in arrintii halkaasi ay isugu soo biyaashubatay in sida amaba qaabka golaha loo xulay ay ahayd mid aan sharciga waafaqsanayn. Sidaasi awgeed waxa ay go'aan iskula gaadheen in ay dib xubinta kale ee intoodan soo hadhay ugu da'dan weyn leh ay ka dhex doortaan golaha, shir guddoonna ay halkaasi ku magacaabaan. Bal waxaanu jecelnahay markii ay go'aanka arrintaasi ka gaadheen hadalladii ay ka soo jeediyeen.
Shantayadan oday ama shantayadan xildhibaan ee ragga halkan ugu waaweyni, markaannu shir wada gallay ee aanu talada dhinac walba ka rogrognay ee aanu isla eegnay sharciyan iyo muxuu ahaa iyo nidaamiyanba, waxaanu mar hadduu kooramkiina inoo dhan yahay oo aynu yani 47 aynu ku joogno, markaannu aad iyo aad uga fiirsannay, annagoo mar walba sharciyanna dee aanu hoos ugu dhaadhacnay, annagoo mar walba jecel in aanu goluhu noqon gole muxuu ahaa isku dhaca, gole isjiidjiita, gole muxuu ahaa yani annagoo wax intaasoo dhan jecel, waxaanu go'aansannay inaanu shirguddoon cusub inaynu magacaabanno. Waa haddaa raalli ku tihiin. Saxaafadduna way waxa waa accepted bala xagga iswaraysannay. Markaannu iswaraysannay, ninka noogu da'da weyn leh waxa uu noqday Xuseen Maxamuud Cige, Professor Maxamed Cumar Jiir buu noqday oo 1939kii dhashay, 1939kii buu dhashay. Isagaa inoo guddoomiye ah shirguddoonka.
Isagaa maxaan ahay inoo wadaayo hawsha.
Maadaama muxuu ahaa aynu dhibaato yar ina gashay.
Waxaa markaaba buu leeyahay dastuurku, markaaba waxaa guddoomiye iyo shir guddoon, waxaa markaaba guddoomiyaha shirka xubinta ugu da'da weyn leh, waxaana lagu dooranayaa guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Waa markaaba, maaha maalin kale, maaha way isu soo noqonaynaa. Kow, taasi waa intaa. Wixii halkan ka dhacayo qodobkana waynu isu akhriyaynaa. Guddoomiyaha ugu da'da weyni hawl dheeraada oo kale oo maalin kale gaadha ma leh. Kow, waxaa kaloo aan xusi lahaa maalinta uu qabtay muddadii ay ahayd in lagu doorto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee dastuurku tilmaamayba way dhaaftay. Muddadii lagu qaban lahaa waxay ahayd 30-kaa cisho gudaheeda in guddoomiye golahu fadhiisto, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen lagu doorto. Innagoon guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dooran baynu ka baxaynaa muddadii markuu sidaa uu yidhaaho. Iyadana waxa weeyaan dastuurkii waa lagu gafi. Hawshiisu mid sii socon karta maaha, waa mid maalintaa ku eg. Kow, waxaa soo hadhay xaggee loo raacayaa haddii uu ama diido ama ay dhacdo inuu maqnaado, oo matalan 82-ka ninka siifiyadooda marka la eego ugu da'weyn hadduu maqnaaday xaggee la aadayaa? Waxa weeyaan inta joogta ka ugu da'weyn bay noqonaysaa, sababtoo ah guddoomiyaha xubnaha kale ee dastuuriga ah iyo senioritiga dastuuriga ah ayaa tilmaamaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ku-xigeen waxa u noqonaya baa la yidhi kada ahaan ama xagga senioritiga isaga ugu xiga. Waxaa laga cabirayaa maadaama dastuurku ka gaabsaday horta hawshii inay socoto oo maanta ku fusho ayuu meel cad iska taagay dastuurku, meel cad buu taa iska taagay. Hadduu diiday xubintii ugu daaweyneyd waa ta ku xigta. Marka waxaan leeyahay hawsha sidaa aynu ku wadano.
Guddoomiye, annagu saddex nin oo inaanu magacowno oo shirguddoonka maxaana golaha wakiilada aanu u magacowno. Saddexdaa nin waxay kale yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Intaasi ka bacdi waxay keeneen mooshin, mooshinkaasi oo ay ku qornaayeen xubno ay u soo xuleen shir guddoonka, kuwaasi oo kale ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Baashe Cadde, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro loo sharaxay guddoomiyaha, halka Cabdicasiis Samaalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Baashe Cadde looga soo markaasi sharaxay ama mooshinka ay ugu soo gudbiyeen mudanayaashii halkaasi fadhiyey. Sidaasi awgeed ayaa gacan taagista amaba codka oo israac ahaa loo gacan taagay. Waxaa markaa la tiriyey mudanayaashii halkaa fadhiyey, waxaana loo diyaar garoobay codayntii amaba gacantaagii. Hase ahaatee ciidanka oo markii hore dibadda taagnaa ayaa amar lagu siiyey in ay shirka kala diraan amaba ay kala dareeriyaan. Toos ayaanay gudaha u soo galeen. Maxaa markaasi dhacay?
Inkasta oo ciidanku dhinac kasta u dhex qaadeen, haddana umay joojin mudanayaashii, codkooda ayay wateen, iyadoo dhinacna askartu ay dul jiirayeen. Sidoo kale saxaafadda ayaa halkaasi culays badan ay ku hayeen, iyada oo rag badan oo ka mid ahaa wariyaashii halkaasi yimiyey iyaga ay gacan saareen askartii halkaasi soo gashay, qaarna ay qalabkii ka jajabiyeen. Sidoo kale markii la dareerayna ay kamaradihii halkaasi ay ku haysteen wariyaashu dhammaantood ay ka wada gureen. Natiijadii ayaa lagu dhawaaqay iyadoo codkii markaasi la qaaday. Sidaasi awgeed ayay cod buuxda ay ugu doorteen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Baasha Cadde, iyadoo oo guddoomiyuhu uu ka socdo xisbiga UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadna xisbiga Kulmiye. Intaasi kabacdi hadal kooban ayaa uu halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha halkaasi maanta ay ku doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo labada dhinacna ay ka xigeen amaba ay ka fadhiyeen labadii guddoomiye ku-xigeen ee isla halkan lagu doortay. Hadaladii Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka mid ahaa.
الرحيم. إن الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanada fadhiya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanada fadhiya. Waxaynu maanta ku guulaysanay inaynu fulinno qodobkii dastuuriga ahaa ee article 44 faqradiisa saddexaad. Waxaa baarlamaankii la soo doortay ee Somaliland maanta doortay shirguddoonkii. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii halka ka dhacay ee ahaa badheerhka, ee ahaa dastuur jebinta, ee ahaa qaran jebinta. Waxaa loogu talagalay maanta in aan halkan laga abuuro rabshad, in guushii ummadda Somaliland soo gaadhay muran la geliyo, laakiin taa waynu ka guulaysanay. Waxaynu kaga guulaysanay hab dimuqraadiya. Kooramkii baa inoo buuxsamay. Waxaynu si sharciga u doorannay shir guddoonkii. Ummadda Somaliland iyo xildhibaanada fadhiga waxaanu xaal ka siinaynaa wixii halkan ka dhacay. Ciddii geysatayna waa waxaanu tallaabada ku habboon iyo waqtiga ku habboon baynu ka geysan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha naga maqanna waxaanu rajaynaynaa inay u hoggaansami doonaan habkaa dimuqraadiga ee wax lagu sameeyey. Qolooyinka dareerana aad baan uga xunnahay. Dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee Somalilandna waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan u tabin doonaan wixii halkan ka dhacay maanta. Waxaan hadda ku wareejin doonaa hadda walaalkay Cabdicasiis Samaale. Cabdicasiis, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada la soo doortay ee golaha wakiilada, salaan qaaliya naga guddooma. Waxaa kale oonu salaamaynaa qof kasta oo qiimo leh oo si nidaam iyo sharaf leh ugu sugan hoolkan aynu iminka joogno. Walaalayaal, sidaa uu yidhi walaalkay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo. Waxa Somaliland xumaha la doonaya Alla ha jabiyo. Walaalayaal,
Walaalayaal, ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed waxay soo dooratay golo wakiilo oo xoog iyo xoolo waxay lahaydba ay soo duldhigtay, oynu ognahay xoolaha ku baxay iyo dhibta ay ummadda reer Somaliland si ay u dhammaystirto borosaskii iyo hilinkii dimuqraadiyadda xoolahay ku bixisaynu ognahay. Golaha wakiiladee 82-kii ha noolaadaan. Walaalayaal, golahaasi waa golo la soo doortay weeye, maaha gole qori caaladii cidi ku keentay cidina ku kala kaxayn karto. Waa gole ay ummadii soo dooratay oo sharci ku fadhiya halkaa ay fadhiyaan. Walaalayaal, waxaad og tihiin maalintii doorashada aynu gallay 29-kii Sebtembar bay ahayd. Maantana waxaynu maraynaa 29-kii Nofembar. Imise maalmood baa laga joogaa maalintay ummaddeennu codaysay? 60 maalmood baa laga joogaa, sow maaha? 60 maalmood, 31 bay ku dhammaatay bishii hore. 61 maalmood baa laga joogaa. Walaalayaal, intaasi golaha wakiilada ee la soo doortay wuu sabrayey, waxaanu sugayey maalinta uu madaxweynuhu isugu yeedhayo, kii oo madaxweynuhu sharci u lahaa inuu maalintii natiijadu ay soo baxday, maalintii natiijada ay maxkamaddu ku dhawaaqday, maalintii ku xigtayba sharcigu wuxuu siinaya madaxweynuhu inuu isugu keen yeedho. Madaxweynaha waxay ku qaadatay 29 maalmood inuu isugu yeedho golihii, oo maanta oy 29 tahay bishu, maalintii ugu dambaysay ee sharci u lahaa madaxweynuhu isugu yeedhitaankaa maanta taasay ahayd. Waa maalintii ugu dambaysay, taasoo macnaheedu yahay 29 maalmood bay ku qaadatay madaxweynaha isugu yeedhitaanka golaha maanta la isugu yeedhayay. Waxaa nasiib darraa, walaalayaal, in distoorkeennii oo halkaa maanta laga akhriyey qodobkiisii koowaad oo ahaa inuu madaxweynuhu isugu yeedho golaha, waad ogeydeen maxkamadda ayaa isugu kaaya yeedhay toddobaad intaan laga joogin sina loo dhaariyo. Dibbay maxkamaddu uga noqotay, dibbay uga noqotay tii oo ay fulinaysa qodobka koowaad oo inuu madaxweynuhu isugu yeedho ah. Madaxweynihii wuu isugu kaaya yeedhay, hadal wanaagsanna maanta halkaa uu ka yidhi, dabadeedna wuu ka baxay madaxweynuhu sidii sharcigu odhanayay, waxaana la wareegay hawshii guddoomiyihii maxkamadda. Waa uu dhaariyey 82-kii xildhibaan intii joogtay wuu dhaariyey, isaguna xilkiisii intaasay ku dhammaatay. Si sharaf leh ayuu isaguna ugu wareejiyey xilkaa ciddii kala wareegi lahayd oo ahaa qofkii ugu da'da weynaa golaha wakiilada ee lasoo doortay 82-ka. Waxaana uu noqday, si aad ka warhaysaan, Ibraahim Dhaadheere oo halkaas soo fadhiistay si uu u dhammaystiro qodobka saddexaad oo markaa qodobka lagu jiray ahaa, odhanayeyna guddoomiyaha maxkamaddu marka uu dhaariyo golaha cusub waxa fadhiisanaya qofka ugu da'da weynda oo dabadeedna guddoominaya inta laga dooranayo saddexda xubnood ee ah guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha cusub. Waxaa nasiib darraa, walaalayaal, in qofkii inoogu da'da weynaa uu soo jeediyey sabtida ma ka dhigana, haa iyo maya in loo gacan taaguun bay ahayd. Dabadeedna malaha telefoon baa soo dhacay, ma soo jeediyaadii waxay isku beddeshay inuu baxo. Waxaba laga yaabi lahaa xildhibaanada halkaa fadhiya ee 48-kii hadduu soo jeediyo oo uu ku adkaysta sabtida aan ka dhiganno ama inta hadhay berri aan dhammaystiranno, tiyo wax dib loogu dhigaaba aanu meesha oolin, in lagaba yeeli lahaabaa dhici karaysay. Waxaase nasiib darro ah inuu halkaa ka baxay. Waxaa nasiib darro kale ah in xildhibaanadii la soo doortay rag ka midihii ay la baxaan oo iyaga laftoodu ahayd intay joogaan ra'yigooda inay muujiyaan. Haddii wax la rogrogana wuxuunbaa laysku waafiqi lahaa. Haddaanu 60 maalmood sugaynay maalintii la doortay kalfadhigan maanta, ama aan sugaynay 30-kii maalmood, dhib nagumay ahayn toddobaad dambe iyo laba toddobaadoo dambe. Waxa ka qabyada ah walaaladayada baxay ee bishaa dhammaysan kari waayeen inay soo dhammaystaan, waabanu sugi lahayn haddayna talagelin lahaayeen. Nasiib darra waxa ah in halkan ay ka baxeen. Sida sharcigu sheegayo, waxaynu dhammaystirannay inaynu qodobkaa dhammaysanno oo qofkii kale inoogu da'da weynaa u fadhiisto. 48 xildhibaan, haddaan idhaahdo 46 xildhibaan ayaa ku sugan iminka golaha guurtida.
47 xildhibaan ayaa ku sugan golaha wakiilada ragga la soo doortay. 47-kaa xildhibaan waxay doorteen shir guddoonkii sida uu sharcigu siinayo, waayo guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku asaxayaa inay 42 xubnood u codeeyaan oy gacanta u taagaan. Imisaa gacanta u taagay? Allahu akbar! Sidaa waxa xaq ku noqday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee golaheenna cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, anigoo Cabdilcasiis Maxamed Samaale ana xubintaad u xulateen guddoomiye ku-xigeenka koowaad, aniga oo magaciinna iyo afkiinna ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa, aanu Ilaahay hortii u ballan qaadaynaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna loo xulay walaalkay Baashe Maxamuud Cabdi Faarax. Saddexdayaduba waxaanu ballan qaadaynaa sidaannu halkaa ugu dhaarannay ummadda, horena aanu ugu dhaarannay ummaddeenna, inaannu wixii xun ka ilaalinna iyo xaqdarrada. Waxaananu u arkaynaa golahaa wixii maanta ka dhacay inay tahay sharcigii ummaddan u yaallay oo lagu tuntay. Haddii sharciga la ilaalin waayana qof madax inoo noqon karaa ma jiro. Waxaan u mahadnaqayaa, walaalayaal, ciidanka booliiska ee halkaa iminka jooga ee nabaddeenna ilaalinaya. Waxaana xumaan mudan in kasta oo sharafta ka soo horjeeda oo xuma fulinaysa ama amar qaldan bixinaysa. Waxa, walaalayaal, dad iyo dawlad aynu ku nahay kala dambaynta iyo sharcigaynu ilaalino. Mudanayaasha ma sharci baa lagu soo doortay mise sharci daro? Haddii sharci lagu soo doortay oo 47 xildhibaan ay maanta codeeyeen ay doorteen shir guddoonkii, inta laga codka batay ma inay hoggaansamaanba mise waa inay fawdo kiciyaan? Ma inay hoggaansamaanba mise waa inay dagaalamaan? Ma inay hoggaansamaanba mise waa inay dabjiidhaan? Ma inay hoggaansamaanba mise waa in ciidan lasoo dalbado? Sharciga in haddii la wada ilaalin waayo, dalkeenna wanaaggiisu wuu inaga dumi. Ma doonayno golaha wakiilada ee cusubi inuu noqdo golo xun, inuu noqdo dooni mayno. Ilaahay baa ka markhaatiya. Ummadda reer Somaliland ee maanta halkaa ku joogtayna markhaati waxay ka tahay waxaa halkaa maanta ka dhacay yaa ka mas'uula? Waxa halkaa maanta ka dhacay yaa ka mas'uula? Haddaydaan idinku odhan, Ilaahay wuxuu og yahay cidda ka mas'uulka ah. Inaynu wax dooranno oynu dastuurkeenna ku shaqaynaynu isugu nimid. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo. Sharcigaa sarrayn doona, sharci darradaa dumi doonta, digtaytarnimadu way dhici. Ummaddanna cidda ay doorataa u shaqayn doonta. Cidda u malaynaysa in xoog lagu muquunin karana, wallaahi ummaddan ummado badan, dad badan oo horaa ka soo dhintay, waxay diyaar u tahay inta hadlayna inay dhimato oo sharciga ku dhimato. Ma tahay saamse maaha? Walaalayaal, walaalayaal, waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Hadalka waxaan uga baxayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana inoo guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaana inoo xidhi doona guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku mahadinaynaa xildhibaanada jooga, marti sharafka ee xildhibaanada jooga. Waxaan ku mahadinaynaa doorashada ay noo doorteen inaannu shirguddoon noqonno. Waannu idinka aqbalnay. Dastuurka meesha ku yaal ee Soomaaliya ku shaqayso waxaan ahayn kuma shaqaynano. Wixii meesha ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa xukuumadda Somaliland ee caamada iyo dadka masaakiinta mar walba ku yidhaaha waxbaa lagu jiqsiinayaa, nabadgelyadaa wax loo dhimayaa, ictiraafkaa dib loo ridayaa. Ictiraafka waxaa dib u ridayaa fawdada xukuumaddu samaynayso. Inta xukuumaddani joogtana ictiraaf aad helaysaan ma jiro. Annagaa taa idin leh. Waxa meesha ka dhacaya waad aragtaan. Carruurta Iyo maatada iyo dadka aan loo akhriyayo nabadgelyadiiba wax noqonaysa. Nabadgelyada shacabka Somaliland baa ilaashanaya, ma rabno inuu halkaa dhaafo. Shacabka Somalilandna waxaan ugu waxaynaynaa waxa baarlamaanka ka dhacay wax idiin yaal maaha. Waxa weeye nabadgelyada ilaaliya. Waxba yeeyan wixii ka dhacay waxba idinkama idin khuseeyaan. Xildhibaanada la soo doortay iyo dowladda Somaliland bay ka dhaxaysaa wixii meesha ka dhacay. Idinku nabadgelyadaa laydiin dhiibay ilaaliya. Waxa kaloo aan sheegayaa waxa weeye waxa meesha ka dhacay qof kastaa waa og yahay, wuuna arkaa. Sharcigaannu ku dhaarannay, dastuurka Somaliland baanu ku dhaarannay. Nin aan uga baqanno iyo nin aan uga leexleexananno midna ma jiro. Maanta wixii ka dambeeyana ninkii jiq nagu siiya jiq baan ku siinanaa.